Xafladani oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay hotelka Bin Cali ee xaafadda Islii, taasi oo soo dhoweyn loogu sameeyey Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ah boqorka beelaha Soomaaliyeed ee dega koonfurta Soomaaliya. Xafladani ayaa ka soo qayb galay mudanaha laga soo doortay deegaanka Kamukunji ee caasimadani Nairobi, Yuusuf Cabdi Xasan, oday dhaqameed, nabadoonno, culimaaudiin, dhalinyaro, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo ay si farxadi ku dheehantahay ku soo dhoweeyeen boqorka.
Waxaa leeyahay boqor soo dhawow. Anigu kolleyba boqorka heshiis way reer Geedi Shadoor iyo odayaalka Mudulood ay sameeyeen oo laga joogo 27 sano oo hal dhibica uusan xaggooda iska bedelin. Trigii Garbaharey way noo yimaadeen Muduloodoo socdo, Garbaharey baan heshiis ku galnay. Wuxuu ahaa in Soomaali laisku keeno, in Soomaali ay heshiiso, liscafiyo baan u ahayn, arrin wanaagsan bayna noo ahayd.
Salaamayaa Boqor Cabdulaahi Boqor Geedi Shadoor, boqorka dadka ay boqor ku yahan ka mid ahay. Marka boqor, waxaan kugula dardaarmayaa howl culus ayaa kuu taallo. Geedaha la tiriyo yaaqnaha laga tago ma suuroobayso. Boqorka horta wuxuu boqor u yahay Soomaali badan oo kala degto Mudug, Hirshabeelle iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir. Banaadir waa caasimadeeda, waa la isku ogyahay. Dadka marka saas u ogaadaano.
Boqorka Soomaaliyeed, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, sida ay u sheegeen ayay la qabaan. Anoo ku hadlaya magaca gabdhaha Kamukunji, sida odayaasha kuu sheegeen ay la qabaan gabdhuhuna. Boqor Cabdulaahi, waa ku soo dhawaynaynaa, waana muxuu ahay soo dhaweynaan kala har lahayn.
Waxaa sidoo kale hadalka qaatay qunsulka u fadhiya dowladda federaalka Soomaaliya waddanka Jaynaha, Cali Maxamed Xuseen Cali Atab, isagoo mikrofoonka ku wareejiyey xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Kamukunji, Yuusuf Cabdi Xasan.
Xildhibaan Yuusuf Xasan, boqorka Cabdulaahi Geedi, marti sharafta dhammaan, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Anigu uma istaagin in aan hadal sheego ama aan khudbeeyo, laakiin waxaan u istaagay protocol ahaan, maadaama aan halka aan ku matalo dowladda Dimuqraadiga Soomaaliya, inaan ku soo dhoweeyo Xildhibaan Yuusuf Xasan, kadibna aan ku soo dhoweyno haddii Alla yidhaha boqorka. Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa Xildhibaan Yuusuf Xasan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharafna ii tahay in aan xafladan quruxda badan ee maanta aan ku soo dhaweynayno boqorka Cabdulaahi Geedi, boqor sharaf leh, soo dhaweys qalbiga ka soo go'ay, soo dhaweys diiran ayaan kugu soo dhaweynaya, anigoo ku hadlaya magacayga xildhibaanka Kamukunji Yuusuf Xasan, ku hadlaya xisbiga waddanka ka taliyeen ka tirsanahay, ku hadlaya magaca dowladda Kenya. Waxaan ku leeyahay magaaladaadii baad joogtaa. Islii waa hoyiga labaad ee Soomaaliyeed. Meesha aad ka timid baa xarun noo ah. Muqdisho ayaa xarunta Soomaaliyeed ah. Xarunta Soomaaliya keliya ma ee waa xarunta Soomaaliyeed. Waxaa naga dhaxeeya, inkastoo xuduudo gumaysi ay jiraan, dhalasho iyo dhiig aan kala go'aynin, wax kalena aanay kala goyn karin. Dadka aniga isoo doortayna waa dadkaagii. Beesha aad ka dhalatay ayaa isoo dooratay, xildhibaankoodii baan ahay. Marka adigu aan halka joogin, aniga xildhibaankooda ah. Maadaama aad boqorkoodii tahayna, aniguna boqorkaygii baa tahay. Waxaana sharaf weyn ii ah, anigoo soo koobaya, idin mahadnaqayana. Soo boqorkii lama soo dhawaynaysaan? Si fiican idinma maqlin, maad khaliilin baan umalin. Boqorka miyaad ila soo dhawaynaysaa? Boqor Cabdilaahi Geedi, waa kugu soo dhawaynayaa shicibkaagii, dadkaagii Soomaaliyeed. Salaan oo la hadal, soona dhawow.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladda soo gabagabeeyey Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor.
isagoo u mahad celiyey qaybaha kala gedisan ee bulshada ka soo qayb gashay xafladiisa soo dhoweynta ahayd.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxay ila tahay beriga si loo hadlaba lama yaqaan. Ninkii inuu hadlo damcana ama warka u dheerayha ama waaba gafaaho, farax aa ku jira dibaddiisa iyo korkiisa dhan. Waxaan idinku salaamaa 114-ka sidaad u joogtiin ood culummo u leedihiin. Fasirkaas waa fasiri doonaa culummadaan u hormaryaha anugu haddii Alla idmo, fasir dheerna ku qaada maayo. Waxaa culummada loogu hormaraayo anugu ugu hormaraayo warasadii ambiyaalka waayo diimay xambaarsan yihiin. Culummadaan kow ka bilaabay haddii Alla idmo hala ogaado. Waxaan ku xijiye haddana oon ku labayhaa haddii Alla yidhaah hooyooyinka oo dadka dhalay oo meesha joogan ayagana ku xijinaya haddii Alla yidhaah. Xoogaa waxaan is leeyahay duubabka iyo dhaqanka dham oo jooga meesha iyo gabdhaha midaa sabaroon aan isiri aan isiri amay sabaroo yihiin duubabku asaan ayaga dabamarshay hala ogaado. Waxaan leeyahay beriga xoogaa haddaan hadli waayo yaa layla yaabi. Meel sharafaa ku jirta, meelna cabsiyaa ku jirto, culays badanaad igala ballanteenoo tiriheen ballankaas ka soo bax. Talooyin badan oo isdhaaf aha meesha ku jira culays ku ba'ay. Culaysadii dhamay waxaan ka leeyahay mahadcelin. Waxaan u soo jeedihaa dadka jooga deegaankan oo u tahay caasimadii ay u tahay Kenya, ay u tahay caasimadii Kenya deegaankeedii oo amba Asliile amba Makakunjile inta joogta oo isoo dhoweysay oo fadhigaan ii dhigtay oo ummaddan isku keentay 114-ka idinku salaama. Waana idiin mahadcelihaa. Sharaftiinnana Ilaahay waxaan ka baryaa sharafta midda adduunyada ugu sarraysa iyo jinnada aakhira ugu fiican dalad in Alla idinku siiyo, Alla isugu kiigeeyo. Ducada waa layga leeyahay. Waxaan sheegay haddaan waayaan ducada kusii daraaya, asaan kusii aan kusii xoogaa kusii xarxaara. Nimaa yidhi yaa la yidhi amaar wuxuu tilmaamay amaar nimuu galay allahow gudow annase uu ogi qof walbay u ogow amaalka u galay waa ogtihiina sidaas ugu ogaadha. Sababtuna waxay tahay waa la tartami doonaa ho waa la isku imaaha. Number runtiisa in loo sheegay rabtaa. Ninkii maha ka soo qaada meel geeyey haddana marka kale ha loogu sanaan anigu tilmaanta ku bixa haddii Alla idmo. Waxaan idin leeyahay tilmaantii aad i siiseen aniguna waxaan idiin soo celiha. Wallaahi waxaan is leeyahay oo qalbiga iga jirta reer Kenya hadday bilaabaan iyagaa wada jira oo wada dhisane oy guddi soo diraan, Soomaali warkeedu waa dhammaa aan is leeyahay. Aniguna gogosho inaan dhigaan igu ogtiina waa ballan qaadaa, idinkuna guddigiiska qabta.
Yurub Cabdiqani Mixile, Galmudug TV, Nairobi.